Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan haduura beedmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xaalada dalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday kooxda TPLF iyo TPLF oo soo saartay war-saxaafadeed. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona, hadduu Alla idmo, wariye Ilkacase. Ilkacase, soo dhawow.
Maxmed Deeq, waa mahadsantahay. Daawadayaashan salaamina. Taariikhdu waa 12-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Etoobiya marar badan baan ka hadalnay dabcan, oo dagaaladii sanadkii hore soo bilowday ilaa hadda socda iyo khasaaraha iyo saameynta ay yeesheen Etoobiya. Sidoo kale iyadoo dagaaladaasi ay jiraan, doorashooyin baa ka dhacday, dowladdii ayaa la dhisay heer federaal ilaa heer deegaan. Waa qabya hadda, wax yar baa hadhay dhismaha dowladda, inta badan waa la dhisay, wax yar oo qaar ka mid ahaa dowlad deegaanada iyo waxaa hadhay dowladda federaalka oo inteedii badnayd 90% la dhisay ama 95% la dhisay. Marka waxaan maalmo dhaweyto saadaalinay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo mar kale loo dhaariyey Etoobiya in uu ra-iisul wasaare kasii ahdo oo uu maamulo ama uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, inuu qaadi doono howlgal culus oo uu TPLF xiidada ugu siibay. Hore waxaan ogeyn marar badan tani markii dagaalku uu bilowday bishii November ee sanadkii hore, dowladdu inay marar badan shaacinaysay oo ay ku dhawaaqaysay inay qaadayso guluf iyo howlgal kaba dambaysaha oo TPLF ama lagu leynayo ama lagu soo qabanayo ama xiidada loogu siibayo ama maaragtay meesha looga saarayo. Howlgalladaasi oo inta badan dowladda looga bartay, marka aad fiiriso intooda badan hadafkii laga lahaa iyo qorshihii iyo qaabkii dowladda markaasi ay u sawiraysay, dadka ugu soo bandhigaysay ama dadka ay u sheegaysay, maysan u dhacaynin. Kooxda TPLF waxaad moodeysay mar walba oo dowladdu ay howlgallo noocaas ay ku dhawaaqdo in iyaguna ay u diyaargaroobayeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Marka saadaashii aan saadaalinay dhismaha xukuumadda Abiy Axmed kadib howlgalka uu qaadi doono ayaa dhawooday. Saan ognahayba, markii tan iyo markii TPLF ay soo laabatay bishii waxaa weeye June dabayaaqadeedii ama July bilowgeedii, waxaa jiray dowladdu in ay ciidamo aada u fara badan ay tababaraysay, kuwaasi oo loogu talagalay in dagaalkan ay ka qayb qaataan iyo waxaa weeye soo laabashada TPLF iyo weliba weerarada markaasi isdaba jooggaha ee ay kusoo qaadeen ciidamadii federaalka ahaa, maadaama ciidankii federaalka intiisa badan ay gobolka Tigray ka soo baxeen. Meelaha ugu badan ee culayska iyo dagaalada iyo gulufka uu ka socday iyo colaaddu waxay ahaayeen dhinacan Axmaarada iyo dhinacan Tigreega. Shalay oo taariikhdu ay ku beegneed 11-ka bisha Oktoobar, dowladda Etoobiya waxay qaaday weerar saf ballaaran ah oo aada u culus oo cir iyo dhul ah oo jiho walba ay kaa qaaday kooxda TPLF. Weerarkaasi oo aada u cuslaa waxa uu keenay in TPLF ay calaacal iyo cabaad ay afka furtaan oo ay war-saxaafadeed ay soo diraan ama war-saxaafadeed ay soo bandhigaan, war-saxaafadeedkaasi oo ku qoraa ama ay soo saaraan war-saxaafadeedkaasi oo inta badan ku qoraa luuqadaha Axmaariga iyo waxaa weeye Ingiliishka. Ingiliishkana ay ugu talagaleen caalamka inay gaarsiiyaan si ay u fahmaan, Axmaarigana ay ugu talagaleen in waxaa weeye wadanka waxaa weeye ay luuqadii maadaama lagu hadlayay ay tahay in ay dadku ay fahmaan. Dagaalkii shalay la qaaday waxa uu ahaa mid aan la sii saadaalin karin oo dowladdu aysan horey uga hadlin, inkasta oo inagu hore aan u saadaalinay in guluf noocaasa dowladdu ay qaadi doonto, oo Abiy muddooyinkii u dambeeyey waxa uu sugayay ay ahayd in dowladda uu dhiso keliya, haddana oo waxoogaa la saadaalinayo laga dhursugayo tallaabada uu qaadi doono. In badan oo dad ka mid ahana ay sii ogaayeen ama ay sii saadaalinayeen in 100% howlgal culus uu qaadi doono si uu maaragtay isaga horleexiyo TPLF oo u arko dabcan iyagu inay caqabad ku noqdeen waxaa weeye hoggaankiisii iyo maaragtay dalkan halka uu u jihaynay. Sidii la filayay ee la saadaalinayay ayay xukuumaddu qaaday, laakiin ma jirin wax war aha iyo wax maaragtay war-saxaafadeed ah sidii horeyba looga bartay oo horey ay usii shaacisay. Marka mid qorshaysan oo ay ugu talagashay ayuu ahaa in TPLF jiha kasta laga weeraro, cirka iyo dhulka laga weeraro, iyada oo dowladdu markaasi aysan sii sheegaynin. Haddii sii sheegi lahayd, macnaheedu wuxuu ahaan lahaa TPLF inay u diyaar garowdo dagaalkan oo iska difaacdo oo jiha kasta iyo meel kasta oo markaasi ay u malayso in laga soo weerarayo inay waxaa weeye difaac adag ay ka gasho, islamarkaana ay u diyaar garowdo howlgalkaasi. Laakiin howlgal la qorsheeyey oo si hoose loo waday oo waxa weeye aan horey loo shaacin ayuu ahaa howlgalkan. Marka waxaa ka wada qayb qaadanaya Ciidanka militariga Ethiopia iyo ciidanka Axmaarada labadaasi oo isku dhaf aha oo muddooyinka dambeeyay dee aan ogeyn in tababare aad u fara badan la sameynayay oo ciidamo badan maalin kasta ay waxaa weeye bishiiba dhowr waxaa weeye jeer ama dhowr toban jeer ciidamo waxaa weeye tababar fudud iyo mid aad caadi haba loo sameynayay in waxa weeye ay soo qalin jabinayeen, kuwaasi oo loogu talagalay in TPLF ay waxa weeye xiidadu sibaan ama ay meesha uga saaraan ama ugu yaraan xitaa loogu celiyo deegaanadoodii markii hore ay ka wadeen, maadaama ay dhulka Axmaaradana ay soo galeen, xaggan Canfartana ay soo galeen. Marka weerarkaasi oo sii qorshaysnaa oo waxaa weeye mid dadban ah oo dowladdu aysan sii shaacinin bay shalay dowladdu ay ku qaaday. Intaasi kadib waxaa hadlay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Waxa uu sheegay in qorshaha howlgalkan iyo dagaalka lagu soo qaaday ee cirka iyo dhulkaba ah iyo jiha kastaba ah micnihiisu uu yahay in waxa weeye mar kale la qabsado Maqale oo shacabka waxa weeye Tigreega la qabsado. Laakiin waxa uu sheegay haddii nabad la qaato oo la heshiiyo iyo haddii ay dagaal noqoto midna marnaba inaysan qorshahaasi uusan hirgelinin oo aysan waxa weeye ciidanka militariga Ethiopia iyo maleeshiyada Axmaarada ama ciidanka Axmaarada ee isgarashanaya aysan marnaba u suurageli doonin inay qabsadaan Maqale. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan dambiye ka galay gobolka Tigreega, shacabkiisina laayay, isla markaana u baahan in lala xisaabtamo. Saa daraaddeed aysan marnaba suuragalahayn in mar kale ay Maqale ama xoog ku qabsadaan ama haddii nabad la qaato ay nabad gobolkaasi ay ku tagaan ama ay gobol ay ku galaan Maqale.
Hagaag.
Marka waxaa kaloo iyadana jirtay in war-saxaafadeedkii aan sheegnay TPLF ay soo saartay oo luuqadda Axmaariga iyo luuqadda Ingiliish ku qoraa uu inta badan u badnaa calaacal iyo dagaalka lagu qaaday oo xajmigiisa iyo awooddiisa iyo culayskiisa ay dareensinayeen beesha caalamka markay fariinta ay u dirayeen. Waxay sheegeen in weerar cir iyo dhul ah oo jiho kasta leh ay ku soo qaadeen ciidanka militariga ee dowladda Ethiopia iyo weliba kuwa Axmaarada ah. Weerarkaasi oo horay sidaan horey u sheegnay dowladdu aysan sii shaacinin. Waxa ay sheegeen inay mar walba iyagu ay diyaar u yihiin inay nabad qaataan. Beesha caalamkana waxay ugu baaqeen in xukuumadda Abiy Ahmed ay ku cadaadiso in ay joojiso weeraradan isdaba jooggaha iyo weliba gulufkan hadda ugu dambeeyey ee shalay lagu qaaday oo aad culayskiisa iyo maaragtay xajmigiisa iyo saameyntiisa TPLF ay u dareentay, isla markaana ay uga soo saartay waxa weeye war-saxaafadeedkaasi dhowrka luuqadood ku qornaa. Marka dagaalkan shalay la qaaday mid muddooyinka u dambeeyay dadka Ethiopia arrimaheeda falanqeeya iyo dadka Ethiopia u dhuunduleela arrimaheeda ay sii saadaalinayeen ayuu ahaa, laakiin dowladdu ay si dadban oo qarsoon ay u qaaday, isla markaana ay ku dooneysay in ugu yaraan TPLF horta deegaanada ay qabsatay laga saaro.
Waa ilkaas, waa mahadsan tahay. Ma kula tahay marka aad fiirisid awoodda dowladda Ethiopia iyo dagaalka oo hadda ku dhawaaday sanad in mar kale awood ay u leedahay inay qabsato magaalada Maqale?
Horta dowladda Ethiopia waxaa inta badan Africa marka lagu tilmaami jiray dowlad leh ciidan tayo leh oo tiro iyo tayaba leh. Dagaaladii ay la gashayna waa jiraan dalalka deriska Soomaaliya 77kii oo markii hore de Soomaaliya waxa weeye markii labadooda ay ahayd Soomaaliya ay guushu raacday, markii dambena markii wadamo kale ay soo farageliyeen ciidankii Soomaaliya dib loo soo celiyey. Eritrea oo kaleeta iyo dhul ay isku haysteen ay dagaal aad waxa weeye loogu riiqday ay galeen oo waxa weeye tobanaan kun oo ruux ama kumanaan ruux ama kumanaan waxa weeye dad ah ay ku dhinteen. Ugu dambeyntiina waxa weeye markii dambe laga heshiiyey colaadaasi. Waqooyiga dagaal ka bilowday dagaal aad u culus buu ahaa, dagaal lagu riiqday oo militariga Ethiopia waxa weeye aad ay ugu leedeen ayuu ahaa. Kooxda TPLF waxay moodaysa in ay qorshe degeen oo ay inta badan markii dagaalku uu bilowday ay dhulkii si nabada uga baxeen si ciidamadooda waxa weeye maadaama weerar dheer iyo ciriga dhula uu ku socday ay ciidamadooda ay u badbaadiyaan iyo hubka. Intii badanna ay waxa weeye goobihii dagaalku ka socday ay uga baxeen oo kuwii dhulka buuraleyda galay. Markii dambena iyaga oo inkastoo dee jab iyo waxa weeye culays badan la gaarsiiyey iyo saameyn badan, haddana iyaga oo awood leh ayay dib u soo laabteen oo dee waa kuwii la ogaa waxyaabihii ay sameeyeen. Marka militariga Ethiopia marka kuwii hore laga soo tago oo dee niyad ahaan iyo waxa weeye saameyn badan ay soo gaadhay, haddana muddooyinkii u dambeeyay dowladdu waxay waday diyaar garow xooggan kaas oo ay ku dooneysay in mar kale TPLF Ama kooxdan fallaagada xiidada loogu siibo oo waxa weeye dagaal culus oo waxa weeye iyaga saameyn waxa weeye inay ka soo kabtaan muddo ay qaato in la gaarsiiyo. Marka waxaa la isdhihi karaa dowladdu hadda ciidamadii muddooyinkii u dambeeyey ay tababaraysay bay waxa weeye hadda howlgelisay. Taa marka waxaa ka dareemi kartaa in dowladdu muddooyinka u dambeeyey ay si hoose u waday qorshayaal ciidanka niyadooda ay ku dhisayso, tababarkooda ay ku dhisayso, hogaankoodana ay ku dhisayso. Waxa weeye inta badan meelaha laga qabsanay iyo ciidankii militariga in maaragtay la soo waxa weeye durkiyo oo dhul badan laga qabsado. Waxaa aad inta badan dadka falanqeeya arrimaha Ethiopia ay u arkayeen micnaha dhowr arrimood inay ahaayeen. Kow, in TPLF waddanka markay maamuleysay hogaanka ciidanka inta badan iyagaa hayay. Marka qowmiyadaha kale maysan ka qayb gelinayn intooda badan markii laga reebo dee waxyaabaha hoose moogi, hogaanka iyo istiraatiijiyadda iyo dagaalada iyo maarata waxaan oo dhan hogaanka waxaa hayay ciidankii ama kuwii waxaa weeye Tigreega ayaa hayay. Kuwii Tigreega meesha markii laga qaaday ee hadda dagaalkan uu bilowday ee iyaga iyo waxa weeye dowladdii ay noqotay, waxaa aad marka u cuslaatay hoggaan mideeya oo istiraatiijiyad ahaan iyo dagaal ahaan iyo howlihii farsamo ee ciidanka wax walba waxa weeye ciidanka militariga ah ee dowladda haga ayaa maaragtay la waayey. Fashi baa marka dhankaas ka yimaaday oo ciidankii hoggaan xumo ayaa ku dhacday, niyadjab ayaa ku dhacay. Arrimaha marka la eego waxyaabaha inta badan loo saabeynayo weeye in TPLF ay soo laabato oo weliba si fudud ay deegaana gacanta ugu dhigto oo ciidankii oo ka taya badan oo weliba kaashanaya kuwo kale oo waxa weeye ismaamulada kala duwan ee Ethiopia gobolka Soomaaliya xitaa ka mid ahaa in maaragtay waxa weeye laga soo eriyo deegaano badan oo laga qabsado. Marka waa la is oran karaa dowladdu tallaabooyinkii u dambeeyey, qorshayaashii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii xoogganaa ee muddooyinkii u dambeeyey ay waday marka la fiiriyo, waa la is oran karaa dowladdu hadda waxoogaa waxay leedahay awood ay TPLF kula dagaalami karto, islamarkaana dee la dareemi karaba hadda waxaa weeye TPLF waxa weeye cabaadka dibba iyo calaacalka hadda ka baxay iyo war-saxaafeedka ay soo saarayaan ee ay leeyihiin xukuumadda Abiy Axmed waa in lagu caadiyaa in dagaalkan ay joojiso. Inta badanna dagaalka goobaha uu ka socda waa gobolkan Axmaarada iyo dhinacan maaragtay Tigrayga oo iyadana waxa weeye si xoogan uga socdo. Marka dagaaladu si culus bay u socdaan, waana la ogaan doonaa bal waxa weeye qaabka uu maaragtay wax ku dambeeyo, ma sidii dagaaladii hore noqon doonaan. Gulufkan hadda dowladdu ay bilowday ma wuxuu noqon doonaa mid mira dhal ah oo TPLF waxa weeye jab xoogan lagu gaarsiiyo markaana xiidada loogu siibo, ma sidii hore ayuu noqon doonaa oo jugjug meeshaa joog? Kulleyba wixii xog iyo macluumaada maalmaha socda ayaa la kala ogaan doonaa.
Wagaag Ilkacas, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, marka taariikhda dib loo fiiriyo, way adag tahay in koox jabhada oo wadanka gudihiisa ka dagaalamaysa laga adkaado, sida lagu arkay wadamo aada u fara badan.
Mhm. Mhm.
Dadka Itoobiya ma waxaa dan uga jirta in uu dagaalka sii socdo mise in ay mataqaana heshiiyaan?
Mhm. Horta dagaalkan saameyn aada u ballaaran baa ka dhalatay oo mid dhaqaale leh, oo mid bulsho leh, oo mid isu socod leh, oo waxa weeye dhinacyo badan leh, oo mid amni leh, mid xasilooni siyaasadeed, diblomaasiyaddii, xiriirkii arrimaha dibadda ama xiriirkii beesha caalamka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka ee dunida ugu awooda badan iyo xukuumadda Abiy Axmed oo abid meeshii ugu xumaa gaaray. Marka dagaal marnaba waxa weeye xal kuma jiro. Dagaal markay noqoto marnaba dagaal xal ma aha. Marka qaarkood markii dal uu dee madax banaanidiisa iyo waxa weeye dhulkiisa dadkiisa uu difaacanayo kalete, markaasoo kalete waa xal wadanku inuu dhulkiisa uu difaacdo, madax banaanidiisa, qarannimadiisa, dadkiisa, dhulkiisa, badiyo beriba inuu difaacdo xaq buu u leeyahay, oo taa dee gorgortan waxa weeye ma jiro. Laakiin markuu yahay dagaal ahli ah ama dagaal sokeeye oo gudaha ah, inta badan xal ma keeno. Waxyaabaha ugu badan oo saas laga qabo waxaa weeye dagaalkan maadaama hadda sanad ku dhowaad uu socdo oo sanadkii hadda wax yar uun maaragtay ay ka hadhay, in waxa weeye uu noqon karo mid sii daba dheeraada oo aan la sadaalin karin cawaaqibkiisa, oo markii xitaa uu bilowday inta badan warbaahinta dunida markii ay ka hadlayeen ay soo qaadanayeen su'aalaha Ethiopia ma waxay madaxa la gashay dagaal sokeeye, oo Abiy Axmed xitaa hadda ka hor xilli waswaas maaragtay iyo waxa weeye welwel uu ka muujiyey in ay jiraan cadow shisheeye oo Ethiopia doonaya inay noqoto sida tusaalaha uu soo qaatay sida Soomaaliya iyo Afghanistan oo kaleete, dagaaladii sokeeye ee u galeen, qixii, layntii dadka, dhibaatadii, burburkii dowladnimada, waxa weeye dhaqaalihii iyo wax badan, iyo marka dambe ugu dambeyn dee keentay in la soo farageliyo oo Soomaaliya aan ognahay ilaa hadda in ciidamada ilaalin lahaa ay joogaan, xilliga ka baxayaanna waxa weeye aan la ogeyn. Marka walwalkaas iyo cabsidaas Abiy uu muujiyey hore ayaa loo muujiyey Ethiopia in dagaal sokeeye ay madaxa la gashay, waadna moodaa oo dee qowmiyadihii laftirkoodii baa xitaa qowmiyad qowmiyad isu laynaya, oo qowmiyad kasta qowmiyadda kale ay Xadka ama xuduudda ay wadaagayeen ayay dhul isku haystaan, oo laba qowmiyadood oo deris ah oo kala nabad galaya Ethiopia ama maaragtay si nabad ah ku wada nool inta badan waa ay yar tahay. Marka taa laftirkeeda khilaafka qowmiyadaha ee dhanka xuduudda iyadana saameyn bay ku yeelanaysaa dagaalka waqooyiga Ethiopia oo dee isagoo ah midka ugu culus, baasiin bayna maaragtay kusii shidaysaa. Lamana qiyaasi karo, lamana saadaalin karo xilliga dagaalkan Ethiopia uu soo gabagoobi doono. Labada dhinac waxaa moodaa ilaa hadda inaysan diyaar u ahayn in maaragtay dagaalka ay joojiyaan. Mid walbana wuxuu rabaa isagu inay guushu raacdo. Abiy wuxuu arkaa TPLF inay caqabad ku yihiin oo uu doonayo inuu maaragtay iska horleexiyo maamulkiisa si sannimada ah maaragtay uu waxa weeye maaragtay kursi ugu sii joogo. Kuwana waxaa u cuntamila dalkii ay 27 sano maamulayeen ee waxaa weeye iyagu ay farta ugu yeedhayeen qowmiyadaha kala duwan in si fudud gacantooda intuu uga baxay nin Oromaha dadkii la yasi jiray ahaa uu gacanta u galo.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wax walba oo kusoo kora dagaaladaasi ka socda dalka Itoobiya waxaad ku daawan doontaan qeybaha kale. Inta dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.